Habeen yaanu ku soo marin ilaa suuradaha akhri. Waa qul wallaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas. Saddex jeer rasuulku salaadaha shanta ah, shanta salaadood dabadooda wuu akhrin jiray. Marka wuu kala badin jiray akhrinta. Maalan salaada subax oo kale adkaarta wuxuu akhrin jiray saddex qulwalle, saddex birabbi falaq iyo saddex birabbi naas. Salaada maqribna dabadeeda saddex qulhuwalle, saddex birabbi falaq, saddex birabbi naas. Laakiin duhurka iyo casarka iyo cishaha saddexdaa salaadood oo laba ay saddexdu waa min afar afar rakacadood wey, duhurka, casarka iyo cishaha. Afarta saddexda salaadoodna min afarta rakacadooda midhmidh buu akhrin jiray dabadooda, hal qulwalle, hal barabi falaq iyo hal barabi naas. Waa marka uu adkaarta akhriyo ayuu ku dari jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu. Sidoo kale xirsixirkiisuna ka mid bay ahayd nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Habeenkii markuu firaashka tagana saddexda intuu gacantiisa sidaa yidhaahdo saddex qulwalla ku akhriyo ismarin jiray, saddex bara falaq buu ku akhrin jiray, waa ismarin jiray, saddex barabinaas buu tufi jiray, waa ismarin jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Markii aakhiro cumrigiisii uu xanuunsaday ee uu awoodi kari waayey intuu gacmihiisa ku akhriyo inuu ismariyo nebigu calayh salaatu wasalaam, Caaisha ayaa labadeeda gacmood intay afkiisa u soo dhowayso, waa xanuunkii u bukay u dhiman doonay, intay afkiisa u soo dhowayso ayuu ku akhrin jiray, markaasay gacmaheeda ku marmarin jirtay nebiga calayh salaatu wasalaam radia allahu tacala canhu.